Qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay qofkii asagoo uu jeclaaduu isleeyahay kaasaa nacfi kuugu jiraa, ama mid adduunye ha noqdo ama mid aakhire, inuu codkiisa uu haysto uun ugu codeeyo. Shacabka tusaale ahaan mas-uuliyadda saarane waxa weeye wixii dantooda aakhire iyo tii adduunyadiiba ay ku hagaagayaan inay ilaashadaan. Qoladaas iyo dhammaan cid kasta oo mas-uuliyad ummadeed haysa waxaynu leenahay Ilaahay ka baqa oo ummadda ilaaliya, dhinaciinnana u turtoo naarta iska ilaaliya. Markaad adigu dadaasho wixii kugu dhacay ama maxaanku dhahay waxaad doonayso aad weydaa ama aad heshaba, ha ogow waxa qadarka Ilaahay aad ku heshay ama aad ku weyday weeyaan. Waxaynu ku jirnaa maalmahan ugu dambeeyey Somaliland haddii aynu nahay arrimihii doorashooyinka. Qof kastana arrintaasi saamayn ayay ku leedahay. Mid kastana waxaa la rabaa inuu mas-uuliyaddiisa qaato, haddii ay shacab noqoto iyo haddii ay kuwa tartamaya noqoto iyo hadday kuwa u dhexdaa noqoto iyo hadday dadka maxaanku dhahay mujtamaca kala noqotoba, qof kastaaba mas-uuliyaddiisa inuu qaato, intuu leeyahay uu qaato, oo shaqo aanu lahayna aanu qaban, tii uu leeyahayna uu sideeda uga soo baxa ayaa laynooga baahan yahay. Shacabka tusaale ahaan mas-uuliyadda saarane waxa weeye wixii dantooda aakhire iyo tii adduunyadiiba ay ku hagaagayaan inay ilaashadaan oo iimaankooda iyo islaamnimadooda iyo maxaanku idhaahday wanaagga iyo khayrku ay ugu horeeyaan. Waxaasi waxa ay ku hirgelayaan oo amnigana ay ku xiga inay naftu qof kastaa ka shaqeeyo oo fowdada iyo xumaanta laga fogaado iyo dembiyada. Taas ayaa mas-uuliyaddeennu ay tahay. Qolada tartamaysa marka ay noqotona hal shay unbay xaq inoogu leeyihiinoo qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay qofkii asagoo uu jeclaaduu isleeyahay kaasaa nacfi kuugu jiraa, ama mid adduunye ha noqdo ama mid aakhire, inuu codkiisa uu haysto uun ugu codeeyo. Sidoo kalena waxaa laynaga rabaa qofku inuu allabari galo oo Ilaahay inoo weydiiyo, hadday mid urur noqoto noqonayo oo xisbi u soo gudbaya, hadday mid madaxweyne noqonaysaba, kii Ilaahay diintiisa iyo danteenna inooga shaqaynayo inuu Ilaahay inoo soo saaro oo aynaan ku dooranin hebel baynu isku reernay iyo maxaanku idhaahday dhuuni raacnimo labadaba. Mas-uuliyaddii oo aad gadday bay kami maxaanku idhahda gabtay weeye. Haddii aad wax yarood maanta cuntay weydaarsato wax qof aad og tahay inaanu adduunyada na waxba ku tarayn, maxaanku idhaahday diintaada iyo aakhiradaadana waxba aanu u taraynin. Markaas waxa weeye mas-uuliyaddeennu inaan allabarina gallo, qofkii kaadh haysta codaynayaana uu codeeyo kii uu isleeyahay ummadda ayuu ku anfacaya. Dabeetana haddii intaa aad gudatay mas-uuliyaddeennaasi way dhammaatay. Innaka waxaynu odhanaynaa qoladaa allahuma salli calaa sayidina Maxamedin dhexdhexaadka u ah qolyooyinka tartamaya ee komishanka la yidhaahdo, ayagana siday wax u wadaan intaynu ognay daahirka ah si wanaagsan bay wax u wadaana. Waxaan leenahay sida ugu wanaagsan hawshiinna u qabta, Ilaahay mas-uuliyaddaa uu idin saaray iska ilaaliya, aakhiradiinna iyo adduunyadiinaba ku ilaashada, iska ilaaliya mas-uuliyadda. Xasuusnaada qiyaamaha in laydin xisaabin doono. Waxaa xasuusnaataan mujtamaca wixii ka xumaada iyo wixii u wanaagsanaadaba inaa idinku yeelanaysaan. Haddii ay wax wanaajisaanna ay wanaaggii helaysaan, haddaa xumaysaan oo wax kharibtaanna inaad qaybtiinna leedihiin. Rasuulka calayhi rasuulkeenna Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh ayaa mas-uuliyadda muhiimadda ay leedahay isaga oo ka warramaya ayaa waxa uu yidhi: maa min cabdin yastarciyahu Allahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaashin liraciyatih ilaa xaramahu Allahu calayhi aljanna. Ma jira buu yidhi rasuulku addoon Ilaahay uu mas-uuliyad saaray, mas-uuliyaddaasoo dabeetana qofku uu dhintay maalinta uu dhintay isagoo mas-uuliyaddiisii khaa'imay oo qish iyo khaa'inimo ku sameeyey. Haddii qofkaasi uu mas-uuli sidaas ku dhacdo, qofkaasi ma geeriyoonayo maalintuu geeriyooday isagoo macnaha wax khaa'imay. Haddii ay dhacdo Ilaahay jannaduu ka xaaraam yeelay buu yihi Allah subxaanahu wa tacala rasuulku sala allahu calayhi wasalam.
Qofkii mas-uuliyad loo dhiibay, mas-uuliyaddii khaa'imay, maalinta uu geeriyoodo naar unbaa ka horraysa ee wax janno la ydhaha heli maayo mas-uuliyaddaas uu khaa'imay awgeed, oo naartu ayaa u diyaaroo janna waa ka xaaraan ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qoladaas iyo dhammaan cid kasta oo mas-uuliyad ummadeed haysa waxaynu leenahay Ilaahay ka baqa oo ummadda ilaaliya, dhinaciinnana u turtoo naarta iska ilaaliya. Mujtamaceenna guud ahaan kale ummaddu intay ugu badan tahay qolyaha kala tartamaya ayay kala taageersan yihiin. Waxaanu isu dardaarmaynaa waxa weeye inay aaminsanaadaan dadku, ama mid tartamayo madaxnimo doonaya ha ahaado ama mid taageersan ha ahaadee, inay rumeeyaan Ilaahay qadarkiisa oo ay ogaadaan cidda uu Ilaahay doonaa inay meesha tegayso, ciddii aanu doonina aanay tegaynin. Sida xadiiskii rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi uu lahaa: idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah, waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak, walow ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu allahu calayk, ruficat alaqlaamu wajafat asuxuf. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis oo Cabdillahi bni Cabbaas iyo innagaba inagula dardaarmayo ayaa wuxuu rasuulku yidhi: haddaad cid wax weydiisanayso Allah weydiiso, haddaad cid kaalmo ka dalbaysana Ilaahay kaalmo ka dalab. Waxaad ogaataa qof yahow muslimka ee iimaanka lihi, haddii ummadda oo dhammi ay isu timaaddo si ay adiga wax kuu taraan oo ay meel kuu gaadhsiiyaan, wax alla waxay ku tarayaan ma jirto ilaa wax Ilaahay uu kuu qoray mooyaane, wax kaloo ay ku tarayaan ma jirto. Sidoo kale waxaad ogaataa hadday ummaddoo dhammi isu tagto si ay dhibaato kuu gaadhsiiyaan adiga ama wax Ilaahay kuu qoray ay ku dhaafiyaan, wax alla waxay ku yeelayaan oo ay kugu dhibayaan ma jirto ilaa wax Ilaahay kuu qadaray oo qalinka Ilaahay uu hore u qoray mooyaane. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: waa qalimaantii kor baa looga qaaday, waxaa engegay waraaqihiina way engegeen. Macnaha wixii Ilaahay qadarkiisa ahaa way socdeen. Adigu inaad dadaasho haddii aad wax doonaysa uunbaa kuu muhiima, laakiin wixii aad helaysa iyo siday xaaladdu noqonayso Ilaahay bay u taallaa. Markaad adigu dadaasho, wixii kugu dhacay ama maxaan ku dhahay waxaad doonayso aad weydaa ama aad heshaba, ha ogow waxa qadarka Ilaahay aad ku heshay ama aad ku weyday weeyaan. Dadkeennu waa inay markaa rumaysnaadaan qadarkaa Eebbe oo maxaan ku idhaahdaye aanay ku kalsoonaaninba makhluuq inuu wax dhaafin karo ama wax siin karo. Sida khayrku ku jirana Ilaahay baaba garanaya. Waxaa laga yaabaa inuu qof is yidhaahdo meeshaa u shaqo tag ama mee madaxnimadaaba raadso ama waxaaba noqo, laakiin sida khayrka u leh asaga inaanay sidaa ahayn ee laakiin sida kale ay sida khayrka u leh ay tahay. Sida dhammaan khayrku wuxuu ku jiraa markaa xaalad kasta oo aad ku dhaqaaqayso inaad Ilaahay ku kalsoonaatid, Ilaahay isu dhiibtid, inuu Ilaahay ka ku maamulayo aad ogaato inuu yahay, raallina aad ku noqotid sida Ilaahay qadarkiisu uu noqdo. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa isagoo arrintaa inooga warramaya waxa uu yidhi: wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, waxaa laga yaabaa inaad wax necab tihiin, waxaasina uu yahayba waxa khayrka idiin ah. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad wax jeceshihiin, waxaasina shar iyo balaayaba inuu idiin yahay. Ilaahay ayaa garanaya sida idiin wanaagsan, idinku garan maysaan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaa qofku dhammaan wax kasta oo ku dhaca, ama ha jeclaado ama ha necbaadee, sidii Ilaahay uu qadaray sidaasaa ah sida qofka u wanaagsan. Qofkana waxaa loo baahan yahay qadarka Ilaahay inuu ku sabro. Haddii uu wuxuu jeclaa waayey, haddii uu helana inuu Ilaahay ugu mahadnaqoono, iyadana isla fagadh odhan. Markaas qolyahaa tartamaya iyo kuweenna kala taageersan waxaynu leenahay, waxaynu ognahay waxaa loo tartamayaa inuu qofna soo baxo, qaarna ay meesha ka baxaan. Kii soo baxana inuu Ilaahay ugu mahadnaqo, mas-uuliyadda ilaaliyaynu faraynaa.
Kii dhacana inuu sabro oo Ilaahay qadarkiisa ku sabro oona mushkilad iyo dhibaato keenin ayaynu iyadana xasuusinaynaa dhammaanteen. Adduunyadu waa adduunya oo wax dhammaystiran maaha. Haddii maalin aad guulaysato, waa qasab inaad maalin jabaysaa. Waxaa jiray hal uu rasuulku lahaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, hashaasoo marka lagu tartamayo, maxaanku dhahdaye, geela neef ka dheereeya aanu jirin, oo hasha rasuulka cidina may gaari jirin xagga orodka. Dabeetana maalin maalmaha ka mid a, iyadoo la soconayo, dee geeli la eriyo, fardahii ayay dee iyo geelaa la isticmaali jirayoo inagu baalka waan dhaqanaana, waa ta Carabta ku tartanta, saasoo kale weligeed Carabtu isticmaali jirtay awra gaadiid ahaan. Dabeetana maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin reer baadiye qaalin yaruu watay ayaa hashii rasuulka ka dheeraysay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Arrintaasi saxaabadii bay ku adkaatay. Qaalinkan yaree hashii rasuulkee weligeedba aan laga dheerayn ka dheereeyey muxuu ahaa bay yidhi. Aad bay saxaabada rasuulka arrintaasi u dhibtay, ayagoo oo laba arrimood labadaba diidan. Waa marka koowaade in hashii rasuulka laga dheereeyey horta, iyo ta kale labaadoo ah weligeed baynaan laga dheerayna, waxay qaalinka yare ka dheereeyey ninkan wataa. Dabeetana arrintaasaa yara dhibtay. Wejigoodiibuu rasuulku ku akhriyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayh say u dhibsanayaan in hashii rasuulka laga dheereeyey. Markaasaa rasuulku wuxuu uhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh: ina xaqan cala Allaahi anlaa yarfaca shayan min addunya ilaa wadacah. Wuxuu yidhi Ilaahay waxa xaq ku ah oo sunnadiisa uu ka dhigay inaanu shay saro marin adduunyadan inta la joogo ilaa laakiin hoos buu dhigi doonaa mararka ka mid a. Markaa haddii aad aragtaan hashii oo laga dheereeyey, waa sunnada Ilaahay ugu talagalay adduunyadan in haddii qola ay ama maxaanku idhahday guulaysato ama cidi ay dheerayn jirtay, xaaladdu inaanay saasuu noqonayna inay isbedeli doonto oo ay hoos mar yaro noqon doonto. Sidaas waa sunnada Ilahay buu yihi rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Inuu qof guusha iskaga xisaabtamo 24-ka saacadood, uu yidhaahdo anaa reer hebel haan jiray ama anigaa weligay soo bixi jiray ama anaa noocana, taasina waxay noqonaysaa iyaduna qof ka hor yimi qadarkii Ilaahay ama sunnadii Ilaahay ugu talagalay adduunkan oo kale. Watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas, waa kii Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Adduunyadan waa isweydaar dadka dhexdiisa ah.